La yidhaahdo Salma uu ugu magac daray ama ugu magac yeedhay. Sidaan hore soo tilmaamnayna, qoraaga buuggan qoray sheekafaneedkaay waa Jubraan Khaliil. Xidigta uu gacaloodayna waxaa la yidhaahdaa Salma, taasoo la jilaysa sheekadan buuggu inoo soo tebinayo ama uu inoo soo minguurinayo. Sadarada buuggan markaynu sii galnana waxaa ku qoran: "Jacaylku waxa uu xoreeyey carabkayga oo waan hadlay, indhaha ayuu ii fiiqay oo waan ooyey, mar kalena dhuuntayda ayuu sifeeyey oo waxa aan u cabaaday una calaacalay isaga dartii." Nafta murugaysan ee xanuunka dareemaysa waxa ay nafis ka heshaa la jirka naf iyada la mid ah, taasoo ay isku dareen yihiin, dareenkaasna la wadaagta si la mid ah sida ay u weheshadaan labada soo galootiga ku ah dhul aan ahayn koodii. Bal hadda maanta intaas aynu ku koobaynaa. La soco qaybta labaad oo aynu kusoo qaadan doono sadaro kale oo ka mid ah